Socdaalkan oo ahaa mid markaasi maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ay ku tageen degmada Feerfeer ayaa waxa uu ahaa mid markaasi la doonayay in xal looga gaaro dil dhacay iyo weliba arrimo kale oo ka aadan in nabadda laga wada shaqeeyo. Kulamo gooni gooni ah oo ay wada qaateen maamulka iyo weliba saraakiisha labada dhinac ayaa waxaa lagu go'aamiyey in si qoto dheer looga hadlo dilka dhacay, islamarkaasina sharciga markaasi la marsiin doono. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yaaquub, iyo weliba taliyaha qaybta booliiska, Korneel Cali Dhuux Mahad Alle, ayaa kulanka kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Kale dardaaran baan fulinaa oo ah labada dhinac, labada dowladood, hadday maamul tahay iyo hadday federaal tahayba, in amniga laga shaqeeyo iyo nabadgelyada iyo shacabka inay nabad ku wada noolaadaan. Intaas un baan ku darayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihi.
Walaalaheenna reer Itoobiya, saraakiisha federaalka iyo saraakiisha kililkaba waa wada hadalnay. Wixii dhacayna waa laga wada xaajooday, dib ayaa looga ballamay. Labada maamul inay isaga timaado ayaa warkaas ku dhammaaday. Waxaan marka ugu baaqayaa, sida uu taliyuhu sheegay, dhammaan dadweynaha inay isdejiyaan. Wax meeshan xadka qori soo qaadan kara oo aan ciidamada qalabka sida ahayn lama arki doono. Labadeenna dhinacba waxaan ka shaqaynaynaa ammaanka, waxaan ka hortegaynaa cid kasta oo qori sidato ammaanka wax khatar ku ahna waan ka hortegaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay cid walba si nabadgelya halkeeda ku deganaato, si nabadgelyaa ku shaqaysato, si nabadgelyaa ku tabcato, si nabadgelyaa ku cunto. Laakiin cid kasta oo qori soo qaadata oo xadka iyo meelaha ay shilkaasu ka dhacay nabadgelyo xumo abuuraysa, tallaabo cadan ka qaadaynaa. Labadeena dhinacna waa ku ballansannahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, waxaana uu sheegay in wax walba oo markaasi laga wada hadlay la isla gartay.
Inaan u nimaado arrin yaroo shilahoo ka dhacday maalmo dhoweeto oo lagu dilay nin askari ciidamada booliska, Liyu Booliska la yidhaahdo ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Ninkii dilay iyo nimankii la socday intaba waa la hayaa. Ciidanka booliska ee Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta Beledweyn, ayaa gacanta ku dhigtay. Maantana waxaa halkan yimid wafdi, maxaan ku idhaahdaa, maamulka gobolka iyo SNA, abaanduulaha qaybta 27aad iyo taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ay ka mid yihiin. Alxamdulilah, waxaan la kulannay dhinaca kale saraakiisha ciidamada amniga heer federaal iyo heer gobol. Ilaahay mahadiis waay, waxaan ku soo dhammaannay guul iyo jawi wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa muddada dambe oo halkan imaan doonno inaan soo gebagabay doonno wixii halkan ka dhacay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.